Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duhurnimadan: magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde oo maanta si weyn lagaga ciiday. Xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqday in dadka guryahooda ay ku ciidaystaan maanta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaal maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon duhurnimadan waxa uu noqonayaa dalka Baransiil oo kaalinta labaad ka galay dalalka uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoona warka duhurnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa shanta raade 23-ka bisha shanaad sanada 2020. Aniga waxaanahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagaga ciiday sida si weyn, waxaana warbixin ku aadan inoo haya waryaheena Mustaf Cali Cadow.
Qaar ka mid a wadamada Islaamka waxaa looga dabaaldegayaa munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo bulshada isugu hambalyeynayaan maalinta mudnaanta iyo qiimaha u leh muslimiinta. Magaalada Beledweyne oo halkaan idinkala soo hadlayo, labadii qofood ee jidka iskaga hortimaaday ayaa isugu hambalyeynaya, walow aysan jirin goobe isugu yimaadaan si ay iskula ciidaan, maadaama magaalada ay weli hardisan yihiin biyihii kusoo fatahay. Dhanka bari ee magaalada Beledweyne oo ay ku yaalaan masaajida badan laguna cibaadaysto laguna oogi jiray salaada ciidda, maanta laguma tukanayo oo biyaha ayaa saameyn lixaad leh ku yeeshay. Balse taa beddelkeeda shacabka oo la qabsaday marinka biyaha ayaa masjidkan usoo maray biyo badan, maadaama keligiis looga tukanayo gudaha magaalada Beledweyne.
Bishii barakaysanad Ilaaha noo soo dhameeyey, waa insha Allahu tacaala Ilaahay baa ku mahadsan. Ciidul mubaarak, ciidul maxaa yidhahdaa fitri ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ugu baaqayaa inay iscafiyaan oo maxaa yidhahdaa isgarab qabtaan oo iscaawiyaan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay qudradiisa alla wax kasta lagu helaa. Bini aadam wuxuu keena ma leh, muslim waxay keeni karaan male, Ilaahaa keeni kara. Biyobaxadan Ilaaha noo keenay, iiddaan biyobaxadan Ilaaha isku soo aadey. Iidda iidsannahay waa iid xag Ilaahay u iidsannahay. Asa ahaatee ilmihii waa noo iidaayin, laakiin waddankiiyaa dhiiqanaga ah.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Run ahaantii maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii Ciidulfidriga. Dhammaan muslimiinta xeeto maanta waxay u tahay farxad. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtay muslimiinta ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Marxaladda maanta aan ku jirno Beledweyne waa ujeediin, waxaa ku jirnaa, waxaan ku dhex ciidaynaa biyihii. Alxamdulilah tacaala, ciidda ma ahan in dhar lasoo xirto, in xeeto oo meelaha la baashaalo. Ciidda keli waa dadka muslimiinta oo 30-ka beri soo soonaay inay maalinta farxaddooda muujiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin ala umuuri dunya. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan halkan hambali la wadaagaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne meel ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Walaalayaal, waa ujeedtiin maanta waxaan ku ciidaynaa gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Ciiddan iyo ciidda horeetana farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Inta badan dadka magaalada way barakacsan yihiin, bannaanka magaalada ayay ku ciidayaan. Annagana saaki markaan magaalada aan soo ciidayna, masaajidka markaan soo aadaynay, biyo ayaan soo marnay oo xayaati biyobaxada ayaa magaalada ka jirta. Dadka inta badanna way maqan yihiin.
Dhanka kale waxaa jira shacab maqalka kala socday inay ciid tahay mooyaane aanan u diyaarsanayn qaadashada maalinta laguwada faraxsan yahay ciidda, waxaana taasi sabab u ah dhibaatada ay ka dhaxleen fatahaadda webiga Shabeelle oo guryahooda kasoo bixisay.
Inaan biyo ku dhex jirno, biyo sugannahay, in waxba shaqo lahaynin, alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Marka walaalahayga meel ay joogtiinba waa salaamantihiin. Ciid wanaagsan wa antum bilkhayr.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu ugu hambaliyeeyey shacabka deegaanada uu ka arrimay maamulkiisa maalinta Ciidulfidriga, balse waryo wacaalum hayo bulshada uu hogaanku hayo ay iminka ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo darislaha dhibaatooyin ay ka dhaxleen fatahaadda webiga Shabeelle.
Mahadsanid Mustaf Cali Cadow. Isla wararka ayaynu ciidda ayaynu ku guda jirnay. Magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan Ayaa maanta si lamid ah si weyn lagaga ciiday. Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta inooga soo diray.
Degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka maanta laga maamuusay munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana ay dadweynuhu ay subaxnimadii hore ee saakay labada ragco ee salaada ay ku oogeen masaajidada kala duwan ee ku yaala degmada Buulobarde, iyadoona intaa kadib dadku ay isugu marxabeynayeen kulla caam wa antum bilkhayr iyo ciid wanaagsana. Caruurta ayaa maanta oo kale si weynba u muujinaya farxadda iyo reyreynta, waxaana la arkayay iyagoo hadba dhinac uga gooshaya xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buulobarde. Shacabka Buuloburde ayaana iskugu hambalyeynayay ciid mubaarak iyo ciid wanaagsan, waxayna ahaayeen kuwo si weyn ugu faraxsan munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta dhammaantood, khaasatan Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, degmada Buuloburte maanta si wanaagsan ayaa looga ciidayaa.
Magacaygu waa Xasan Cadde. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciide dhammaan.
Maanta waa maalin farxad weyn oo ah haddaan nahay reer Buulo Burto. Waa maalintii ugu horreysay Ciidulfidri.
Maanta ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Reer Buulo Burtana aadaan wada ciido haynaa. Dadka aanay ciidayna farina madaxweynaha inay amarkiisa raacaan. Waa la wada ciiday, la wada ciido, ciid wanaagsan dhammaanteen. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Xasan Khalif Ciise Weli. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsanaa leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdi Maxamed Axmed oo maanta si saa'id u faraxsan. Maanta ee tahay ciid inta islaamka meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida meel kastoo aad joogtid.
Wabarakaatu. Ciidda, munaasabada ciidda, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed meel kastoo ay ku nooshahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna waa caleyg. Gaar ahaana waxaan salaamayaa dalkeedii iyo dalkeedii iyo dadkeediiba, intay maqlaysa iyo intay maqlaynba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta waa maalin ciid, waa maalin farxadeed. Waxaan ku sugannahay degmada Buuloburte. Alxamdulilah, maanta si fiican looga iidaya. Ilaahay hanagu gaarsiiyo ciideeda kaleeto.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan iyo taliyaha ururka 41aad Gamaadiid guudada shanaad qaybta 27aad Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur ayaana ummadda muslimiinta ugu hambaliyey maalinta ciidda.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Hirshabeelle iyo shacabka gaar ahaaneed ee magaalada Buulo Barde, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka xigta, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaani, waxaa uga mahad celinayaa oo ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ciidamada qalabka sida.
Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Nabad ku iida insha Allahu tacaala. Waa hambalyo, hambalyo 1001 jeer.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Sakariya Cali Raage, warbixintaasi inooga soo diray degmada Buulo Burde. Wararka aynu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu goordhow ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo hubaysan oo u abaabulan hab qabaa'il iyo ciidan ka tirsan kuwa Galmudug. Dagaalkaasi ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidanka hubaysan ee u abaabulan habka qabaa'il ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan qeybta Danab ee Galmudug ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay soo sheegayaan in inta badan xaafadaha magaalada Gaalkacyo laga maqlayo risaasta xoogan oo isdhaafsanayaan ciidanka hubaysan iyo kuwa Galmudug. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidanka Galmudug ay habeenadii lasoo dhaafay ay Gaalkacyo ku xireen dhowr qof oo shacab ah, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey falal kala duwan. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, waxaana aada u adag in xog laga helo aagga uu dagaalkaasi ka socdo, maadaama labada dhinac ay isdhaafsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in dadka guryahooda ay ku ciidaan. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Cali Xorow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta ciidda meel kastoo ay joogaan, asigoo dhinaca kaleetana ugu mahad celiyey wasaaradda caafimaadka.
Sida ay ugu taagan yihiin cudurka safmareenka ah ee coronavirus in ay ka hortagaan. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed hortooda aan ugu mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan ee dhakhaatiirta ah, oo ay ugu horreyso wasaaradda caafimaadka, oo aan arkin carruurtooda iyo qoysaskooda, asiga oo iyagoo u taagan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed sidii ay cudurka safmareenka ah ee coronavirus uga badbaadi lahaayeen. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan u mahad celinayaa mar kale. Waxaan leenahay sharaf ayay idii hayaan ummadda Soomaaliyeed, abaalan ayaa ummadda Soomaaliyeed u haysaan, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu dhakhaatiirta ugu baaqay in ay sii wadaan dadaalada ay ugu hortagayaan cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ummadda Soomaaliyeed xusuusiyey muhiimadda ay leedahay ka hortagga coronavirus, waxaana uu ugu baaqay in feejignaani dheeriya ay sameeyaan iyaga oona qaata talooyinka wasaaradda caafimaadka, qofkii awooda gurigiisa in uu ku ciido si looga hortago cudurka safmareenka ah ee coronavirus.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay wado qorshe lagu duminayo maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday in madaxda maamulkaasi ay kala lahayn xiriir wanaagsan, taasi beddelkeedana ay bilowday inay xiriiro kala duwan iyo kala qaybin ka bilowdo maamulka Puntland. Dhinaca kalena, madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan ka dambeyn qaraxyadii lagu dilay guddoomiyaashii gobolada Nugaal iyo Mudug ee Puntland, waxaana uu sheegay inay qabaan tuhun kale. Madaxweyne Deni ayaana dowladda federaalka ku eedeeyey inay faragelin xoogan ku hayso maamulkiisa.
Puntland meeshii ugu soo horreysay oo xayiraad bandow soo rogtay bay ahayd. Wax badan oo guulaha bay ka gaartay. Waxay xayirtay diyaaradihii imaanayay, waxay xayirtay baabuurtii isaga gooshayay magaalooyinka, waxay xayirtay in magaalooyinka laysku soo ururo, meelaha dadku isugu yimaadaan. Runtii intaas muddadii u horreysay si wanaagsan ayay u hirgashay. Maadaama waddanku dadku Soomaaliyeed ay yihiin dad ay ku adag tahay in ay kala joogsadaan oo duruufo ama dhaqan labaduba ay sababeen, waxaa aada u soo batay dadka koonfurta Soomaaliya ka imaanaya oo waddooyin kaleeto samaystay oo aanan ahayn waddooyinka hore ku imaan jireen, iyo dad ka imaanaya dhinaca waqooyiga Itoobiya. Arrintaas waxaa moodaa inay soo yaraatay waktiga oo dheeraaday iyo duruufaha dadku adkaaday, oo maxaa yeelay waa dad inta badan noloshooda ku xiran tahay maalintaas wixii ay shaqaystaan dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii waxaad ogtihiin guddoomiyihii ka horreeyey ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, isagana waa la dilay. Ilaa iyo hadda humaag baa ku jira sababtii loo dilay iyo wixii ka dambeeyey. Tuhun badan baa waxaan ka qabnaa in ay Al-Shabaab iska noqdeen dad la adeegsado oo gacmo kale iyo dano kaleeto ay adeegsadaan, sidaba horay mararka qaarkood jariidadaha caalamka iyaduna saasoo kale u sheegeen. La beegsiga muddo 2 bilood ka yar in laba guddoomiye oo Puntland ah iyaga loo qasto oo qorshaha intaa la eg ay Al-Shabaab oo sheegatay ay fuliyaan. Dabcan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Puntlandba waa ay badan yihiin, waa noocyo badan yihiin, laakiin cid kasta oo deganaanshaha iyo nabadgelyada dad degan oo nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn leh falalkaa ka fudusto waa cadow. Marka cadowgaas annaga nooma kala socno. Cid kastoo cadow ah oo Puntland cadow ku ahna waxaan rajaynaynaa inaan ka gungaarno wax ka qabadkooda. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka ayaa ka mid ah. Waxyaabaha ay samaynayso waxaa ka mid ah in ay hadda u soo jeesatay in ay rabto inay maamulka Puntland madaxdiisa iyo nidaamkiisa si toosa ula xiriirin. Waxay isku dayeysaa inay bulshada iyo degaanada iyo dad gaara ay si toosa ula xiriirto. Taas waa mid ka hor imaanaysa nidaamkii dowlad dhiska ee Soomaaliya ku socotay, maxaa yeelay bulshada inaan u adeegna Puntland annagaa habeenii maalin u taagan. Waa maamul 21 sano jiray, leh dhammaan hay-adaha fulinta ee dalka, heer gobol, heer degmo, heer tuulo iyo heer dowlad stateba, diyaarna una ah inay ummadahooda adeegaan. Waxaana markhaanti madoonto ah Puntland in ay xarumaheeda ugu muhiimsan oo weliba xuduudaha marka la fiiriyo Buuhoodle, marka la fiiriyo Galdogob, marka la fiiriyo Baran, marka la fiiriyo magaalooyinkaas oo dhan, Inta aanan isolationada Xamar laga samayn ayaan qaybtood samayn. Waxay muujinaysay inay Puntland diyaar u ahayd inay mas-uuliyaddeeda gudato.
Hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay deegaanada maamulkaasi laba diyaaradood sida gargaar caafimaada, gaar ahaan magaalooyinka Buuhoodle iyo sidoo kale Badhana. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon duhurnimadan waxa uu noqonayaa: Baraaziil ayaa waxay diiwaan gelisay koror kale oo weyn oo ah tirada dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19, waxaana maanta ay ka sara martay dalka Ruushka oo ku jiray kaalinta labaada. Dalka Baraaziil ayaa waxa uu hadda diiwaan geliyey 330,890 cudurka ah iyo 21,048 qof oo dhimasho ah. Tirada maalinlaha ee dhimashada ayaa waxa ay ka sarreysaa 1000 qof afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha garabka midig ee reer Baraaziil Jair Bolsonaro ayaa waxa uu si daba joog ah u dhaleeceeyey tallaabooyinka bixinta caafimaad ee bulshada, waxauna dhaleeceeyey tallaabooyinka xiridda iyo hoos u dhigidda halista cudurka coronavirus. Sida laga soo xigtay tirakoobka jaamacadda Johns Hopkins ee Mareykanka ayaa waxay diiwaan gelisay in ka badan 1.6 milyan oo xaaladood, ku dhowaad 96,000 oo dhimasho ah, halka Ruushkana ay xaqiijiyeen 3000 ah aan iraade 326,488 cudurka uu ku dhacay iyo 3200 oo dhimasho ah. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne duhurnimada waa niginta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar idiin warramaya, Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo saaray.